Wasaaraddii arrinkaa noo qaabilsanayd ee wasaaradda howlaha guuda iyo maamulkii horeba waa ku guuldarraysteen.
Xildhibaan Maxamed Cismaan Liimo oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaasina laga soo doortay gobolka cagaaran ee Gabiley, gaar ahaan degmada Wajaale, ayaa wasaaradda howlaha guud iyo maamulkii hore ee Wajaale ku eedeeyey in qorshe xumadoodu ay sababtay islamarkaana ay qayb ka tahay dabkan ba'an ee ka kacay magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale, maadaama magaalada Wajaale loo sameeyey tombalen, balse aan lagu dhaqmin tombaleynkii loo sameeyey. Waa kan xildhibaanka oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waxaan murugada la qaybsanayaa dadka ganacsatada ah ee hantidoodii dabkii xalay dhacay ku baaba'day. Runtii masiibo aad iyo aad u baaxad weyn ayay ahayd. Dee nin sida horeba loo sheegay rag ganacsato ahaa oo maalqabeen ahaa xalay ayaa maanta aan waxba haysan. Kolkaa runtii waa khasaare aad iyo aad u weyn. Waxaan la qaybsanaynaa murugada dadka dhibaatadu ku dhacday iyo magaaladan Wajaale lafteeda. Marka aan taa ka imaaddo, marka ay arrin san oo kale i dhacdo, waana in cashar laga barta, waana in wax layska weydiiyaa. Dabkan dab la mid ahi waxa uu magaaladan ka dhacay 4 sanno horteed. Waxay u eeg tahay ama ay tahayba xaqiiqdu ay tahay inaan cashar laga baran, aan waxba laga baran wixii dhacay. Qaladka dabkaasna qayb weyn ay ku leedahay maamuladii hore, maamulkii hore Wajaale soo maray iyo wasaaradda howlaha guud. Dabka wax keenay Allahu yaclam, investigation iyo baadhid baa la samayn doonaa. Ma accident baa keenay oo xadhkaha laydhkaa keenay quality xumo u keentay? Ma sida dadka qaar ay aaminsan yihiin cid baa ka dambeysay oo shirqool bay ahayd? Taa garan mayno oo la baadhi doonaa. Laakiin waxaa la og yahay in hadhadhku mar ay qayb ka qaataan fididda dabka markuu dabku bilowdo. Markii dabkii hore dhacay 4 sanno horteed, wareegto iyo amar baa laga soo saaray inaan magaaladan hadh dambe iyo aan laga dul dhisi doonin guryaha dushooda, aan guryaha laysku wada xidhi doonin. Nasiib darro, wasaaraddii arrinkaa noo qaabilsanayd ee wasaaradda howlaha guuda iyo maamulkii horeba waa ku guuldarraysteen. Waxa aanay fasaxeen muddo yaroo gaaban dabadeed, dabkaa dabadeed, sida aan hadda xogta ku hayno, harkii ugu horreeyey 6 bilood dabadeedba waa u fasaxeen magaalada in laga dhiso. Dabcan marka arrimaha noocan oo kale ay yimaadaan, waa in la iscaawiyo, la isu gargaaraa, cidda eedalena farta lagu fiiqaayo, la xisaabtamaa. Kolkaa ka gaban mayno haddaan xildhibaanadii gobolkan iyo magaaladan loo doortay aan nahay inaan farta ku fiiqin cidda eedda iskale. Waanan ka daba tegi doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan arrinkan uun ku soo gebagabaynayaa, magaaladan Togwajaale waa magaalo ganacsiyeed oo xad ku taalla. Waxay u adeegtaa laba waddan, Somaliland iyo dowladda Etoobiya, oo qaybtayna xigtaa dowlad deegaanka Soomaalida ay tahay. Waxa uun aan ku baraarujinayaa ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee wax haysta meel kastoo ay joogaan in ay gacantii ay ka geysteen suuqii Waaheen iyo suuqii Jigjiga mid la mid ama mid ka badan ay ka geystaan, muxuu ahaa, taakulaynta iyo waxtarka iyo dib u dhiska suuqaa gubta ee Wajaale. Idinka ka saxaafad ahaanna waxaan mar labaad ku soo gebagabaynayaa shaqada fiican ee awarenesska ah ee baahinta ah ee aad waddaan halkaa ka sii labalaaba. Idinkana waa idinku hambalyaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran Gabiley, magaalada Wajaale.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.